In badanna maaragtay way i raadinayaan oo waa hubaa. Insha Allah waa ballan weyin, waa ballan weyin. Fadlan shaashadda inagu inoo garaaca. Bal gabadha walaashay waxay 100,000 hana gaarsiiyaan bay iya tiri marka koowaad. Bal waayahay, 100,000 ina gaarsiiya. Kolley waa codsigaa gabadha walaashayna weyin. Kolley anigu TikToka ma aqaan live kama soo galo.
Walaal soo gabadha Walaal ugu qorantaa moderatorkeesa soo qabo walaal.
Gabadha walaal ugu qoran tahay.
Ha, midda moderatorka ku haysa soo qabo.
Waayahay, kolley dad fara badan baa saaran shaashadda, inoo garaaca walaalay. Hal mar haddaa saddexdiinaa boqol aad wada shaashadda wada garaacdaan, waxaa macquul inaan deg deg u gaarno. Waad mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah, 62,000 bayna gaarsiiyeen, maasha Allah. Walaalayaal, hadda anigu ballantayda iyo go'aankayga ayaan ku dhaqaaqaa. Insha Allah waxaana rabaa inaan ballantayda ka soo baxo. Ballantayduna waxayd inaan wejigaygana tuso. Waxaan diyaar u ahaa inaan isla haddadan aan wejigaygana tuso. Muhiim maaha shaashadda in la gargaraaco, waxaas muhiim maahan. Hadda diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin walaalayaal? Kolley go'aankaas waa go'aankan aan u qaateen kusoo galay weyin inaan wejigaygana tuso. Waayahay, ilaa iyo 10 inoo tiriya, ilaa iyo 10 inoo tiriya, si aan maaragta wejigaygana tuso insha Allah. Qof waa inuu kasoo baxaa muudka. Ilaa iyo 10 inoo tiriyo, kadibna wejigaygaan tusaya insha Allah ummadda walaalaha ee Soomaaliyeed say maaragtay.
Maasha Allah. Bismillah.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Waani wada
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Waan kaa qaadna, waan kaa qaadna walaal qaali, maasha Allah.
Qaadnay, waan kaa qaadnay.
Qaadnay walaal, waan kaa qaad.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Soo dhawaada.
Ilaah ku sharfo.
Aamiin, aamiin.
Allah ku sharfo walaal, Allah ku sharfo.
Ilaahay ku sharfo.
Aamiin walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Ilaahay shakaa ilaaliyo insha Allah.
Aamiin insha Allah, aamiin.
Anagaa madaxweyne noo tahay, dadkaas iska dhaaf waxay sheegaan.
Yaa walaal.
Shukran, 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 aad iyo aad.
Koley walaalayaal, waxaan leeyahay kolley dad i garanaynin way jiraan, dad aanan i garanayninna way jiraan. Dadka aanan i garanaynin waxaan leeyahay soo dhawaada. Cayda, aflagaadada iyo xumaan maanta ma wanaagsano. Waxaa mar walba wanaagsan inaad walaalnimada ka shaqaysaan, aflagaadada iyo waxa aad joojisaan. Walaalnimaa wax lagu yahay, laguma ahan walaal. Cay iyo aflagaado wax ma tarto, dadka unbay kala geysaa, xumaanna dadka way kusoo kordhisaa. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad maaragtay aflagaadada iyo xumaanta aad joojisaan, walaalnimada maaragtay aad adkaysaan. Muhiimadduna waxa weeye dadka maaragtay soo aflagaadeynaya ee taagan walaalku waa nuuca, walaalku waa nuuca, walaalku waa nuuca, waa wax laga wanaagsan yahay oo laga fiican yahay weyin. Walaalnimada iyo wadajirka iyo midnimada ayaan isku keenkeentay. Mar walbana aan ka shaqayno midnimada, aan ka shaqayno walaalnimada. Walaal baa wax lagu yahay, adduun baan wax ku nahay. Haddii ma garanaysa aan garab isi siino oon is caawino, inaan maaragtay aan iska warhayno. Okay, ikaadiya walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kuma aragto tu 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 tu, isha Ilaahay kaa xijaaba huun. Allah isha biniaadankaa kaa xijaaba sharta wada.
Aamiin, aamiin, aamiin walaalayaal, aamiin.
Maasha Allah, wiil yaroo dhalinyaro eh oo jeclaystay walaaladii inuu garab siiyo oo walaaladii inuu garab istaago, kii baahan inuu soo gacan qabto oo inaa u ducaysaana maanta inaga mudan yahay. Ma ahan inaa caysiin oo wax qaldan aad tidhaahdeen. Afkiina iyo gacmihiina wax iskula reebta. Maasha Allah, maasha Allah, ilxun Ilaahay kuma tus. Intaasaan ku dhahaya.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaahay isha kaa ilaaliyo, Ilaahay bini'aadankaa
Aamiin.
Maasha Allah, Soomaalidu waa iska warbaday, warkooda lama dhegeysto.
Ilaa xoolahaaga naa kuu barakeeyo.
Aamiin, aamiin walaalayaal, aamiin.
Muhiimaddu waxa weeye, xaaladda aan ku sugan nahay haddii aan Soomaali nahay waad la socotaan. Waddankii waa burburay, walaalnimadii, ixtiraamkii, kala dambayntii, ehelnimadii waa la hilmaamay. Markaa ujeedkaygu waxa weeye, cayda iyo aflagaadada, walaal waa nuuca, walaal waa nuuca, walaalku waa nuuca, walaalku waa nuuca, mar walba ku celcelinaysiin wax wanaagsan maaha. Walaalku waxa weeyin waa dhiigga weeyin, walaalku waa wadajirka, walaalku waa jacaylka weeyin. Marka waxaan iga codsanayaa dadkaas soo marinaya aflagaadada ee taagan walaal waa nuuca, walaal waa nuuca, ee waxyaabo qaar aan afkayga aanan soo marin karin baa jira ood walaal aad ku tilmaamaysaan. Haddaba walaalkiin waa kan, maaha nin magaranaysaa aflagaadoodu, maaha nin caytama, waa nin magaranaysaa mar walba inuu garabkiina istaaga raba, garabkiina anaa ahay. Waxaan iga codsanayaa hooyooyinka waayeelka, ayeeyaasheen inaad ka warhaysaan ood garab siisaan. Waxaa kaloon idinka codsanayaa insha Allah inaad maaragtay Soomaalida walaalahaya ee mar walba iscaayaya aad kala dhex gashaan, wanaaggii uu Ilaahayna faray aad fartaan, waxyaabaha uu Ilaahay maaragtay jecel yahay aad samaysaan, waxyaabaha maaragtay shaydaanku uu dhex wado Soomaalida ama dadka iyaga uu dhex wado inaad maaragtay igaraal noqda. Maanta xoogaa waa yar waa iska yar xanuunsanahay. Waxyaabaha uu shaydaanku dhex wado ummadda walaalaheena Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay inaad maaragtay aad ka hortagtaan. Ilaahay baa maaragtay mar walba garabkiina istaagay haddaad dad wanaagsan haddaad noqotaan. Ilaahayna maaragtay afka ma daalaco, Ilaahay wuxuu daalacaa waxa weeye waa qalbiga iyo niyadda, ilma adeerayaal. Marka wuxuu Ilaahay jecel yahay mar walba sameeya, ha sameynina waxyaabaha uu Ilaahay neceb yahay. Ujeedkaan maanta aan wejigayga niin tusayo wax kale maaha. Waan arkaya dad fara badan oo dee isoo caaya, waan arkaa dad fara badan oo xataa madaxweynea laygu tilmaamay. Maasha Allah, anigu madaxweyne maaragtay ma ihi, madaxweyne Soomaaliyeed ma ihi, mana ihi siyaasi. Waxaan ahay shacab, waxaan ahay qof ma garanaysaay ummaddiisa jecel, dadkiisa jecel, walaalnimada jecel, ehelnimada jecel, wanaagga jecel. Marka walaalahayow, xumaanta iska daaya. Anigu hadal waxaan iigu soo gebagabeynaya: isjeclaada, xumaanta daaya, wanaagga ka shaqeeya. Waa iga codsi weeye. Waxa kaloo niga codsanaya waxa weeye, wixii su-aalaad i weydiinaysaana diyaar baan ah oo niga jawaabayaa. Ujeedkayguna wax kala ma ahane, waa in aad daysaan bas afligeedadii xumaanta. Walaal waxaan ku nahay, ehelaan ku nahay, waa walaalnimada inaad maaragtay aad ka shaqaysaan. Okay, ha, marka waxaan iga codsanayaa oon dar Ilaahay idinkaga codsanayaa, wixii xumaana inaad joojisaan, wixii wanaag aad ka shaqaysaan insha Allah. Ciddii su-aal qabtana insha Allah waad i weydiin kartaan. Soo dhawaada. Iyadoon maaragtay hadal xanaf leh, iyadoon inigoonan dhihin aflagaadiyo xumaan, inigoonan dhihin, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad sideeda aad maaragtay wixii su-aale saxda ah aad igu weydiisa, anna wixii jawaabaan insha Allah aan siin doonaa. Waana
Su-aal baan qabaa huno.
Jawaab walaal, soo dhawaada.
Su-aashaan qaba waxaa waaye, ma jeclaan lahayd, maadaama ootaan Soomaalidaad hadda u caawinaysid, inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotid, maadaama sidan si ka wanaagsan inaad noo sii caawisidaan rajaynayna insha Allah?
Horta nin ma yihi madaxweyne inuu noqdo ku fikra ma yihi. Waxaan ahay nin, ma garanaysaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay baan ahay. Mana rabo arrimo siyaasad iyo waxyaabahaas inaan dhex galo. Alxamdulilah, Ilaahay wax maaragtay de igu filan waa isiiyey. Alxamdulilah, wax maaragtay ummadda aan iskugu keeno, ummadda aan fikradahaasna Ilaahay waa isiiyey.
Maasha Gabadhan mute-ka ma gelin kartaa? Ani mute ma gelin kari.
Walaal.
Walahay xilka.
Okay, Walaal, waxaan iga codsanayaa intaanan mute-ka anagu ina gelin inagu inaad maaragtay aad xishmad
Haa, mute-ka gashaan. Farxiya, please, waan ku baryayaa xabiibti, mute-ka.
Waa iga codsay.
Adiga anaga ka codsanay.
Waad mahadsantihiin.
Maadaama tiri dee, maxaan ku dhahda, su-aasha kuguma soo celinayay inaan yacni aan siyaasad gala ma rabo. Maasha Allah, xoolahaaga Allah kuu barakeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Fikradda ee gabadhii maanta live-ka saarnayd ee ku weydiinaysay oo kale un baan haystaa anigana. Maxaa kugu dhaliyey inaad walaaladaada caawisid? Ma qof baa kugula taliyey mise adigoo keligaaga ayay kugu soo dhacday fikradda inaad walaaladaada Soomaaliyeed oon aniga ka kow ahay inaad caawisid?
Waxa weeyin waa su-aal aada u wanaagsan weeyin, waad mahadsan tahay. Horta anu waxaan jeclahay khayrka. Waxaan badana daawadaa dadka kale maaragtay walaalahaya ee Soomaaliyeed, dadka dhibaateysan guryahooga ugu tegaya, hooyooyinka maaragtay naafada, aabayaasheen naafada mar walba garab istaagaya. Waxaan mar walba xiiseeyaa dadka, ma garanaysaa, gacan qabanaya dadka walaalaheena. Marka waxaan rabaa inay ku dayasho dadkaasi ku dayashay mudan yihiin, inay Soomaaliduna ay ku daydaan. Horta badanaa waxaa maaragtay soo noqnoqonaya dhibaatooyin aada u xoogan kusoo noqnoqonaya waddankaygii Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa hooyooyin oo hooyooyinkii, ma garanaysaa, Soomaaliyeed ee annaga hooyooyinkeenoo ahaa oo dhibaataysan oo qaaraan iyo wax loo ururinayo. Dowladdii waxaan arkayaa shacabkii aan daryeelaynin, oon war u haynin, xaaladooda ka warqabin, oo iyagii uun, ma garanaysaa, isku mashquulsan. Shacabkiina waxaad moodaa inay
arrinta ka seexdeen.
Ay niyaddii haa qalbigii uu dhagax noqday, wax naxariisa aanan u muujinaynin dadkoogii, wax jacayla aanan u muujinaynin dadkoogii. Marka ujeedkaygu waxa weeye inaan maaragtay ka soo jeediyo xumaantan iyo kala qaqaybinta iyo aflagaadada iyo xumaan iyo qabyaaladan iyo waxa inay kasoo tagaan, ay kasoo jeestaan, ayna u soo jeestaan, ma garanaysaa, dadkooga wax say wax ugu qaban lahaayeen, dalkoogana ay u dhisan lahaayeen. Qof kastoo maanta Soomaaliya oo qaxooti ku noqday reer galbeedka ama wadamada maaragtay ajaanibta inay kasoo wada noqdaan, ayna jeclaadaan waddankooga, ay waxna ka qabsadaan. Shacabka iyagana maaragtay in fursado la siiyo ayaan jeclahay. Baahidaa maanta walaalahay haysta ama dadka iyagaba haysta inay ka baxaan baan rabaa. Dadka iyagoo maaragtay wada faraxsan oo wada dheregsan oo dad kale caawinaya inuu indhahaygu uu qabto, dhegahayguna uu maqlo ayaan raba intaa aanan dhiman dunida aan saaranahay noolaa, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo.
Allah, insha Allah. Waa wax wanaagsan. Ani su-aal kale kuuma qabi kolley, gabdhaha kalena walaalayaal iyo wiilasha
Barakaatu. Walaal, sawirkan ma adiga?
Iga raali noqda, xoogaha yara dur yar baa yar haye.
Maahan walaalo.
Walaal, ma adiga qofkan?
Video wuu fadhiyaa.
Ma adiga?
Wuu fadhiyaabe.
Yaa walaal.
Walaal, qofkani ma adiga?
Maxaa dhahay? Ilama jeedo miya?
Si wanaag walaal, gabadha walaalo ugu qoran tahay maxaad ka wadaa? Anaa kuu jawaabaya, sababtoo ah wiilku wuu fadhiyaa, waan u jeednaa gacmihiisa, wuu dhaqdhaqaaqaya. Maxaa ka wadaa? Adiga miya? Su-aal ma ahan taasi. Haddaad su-aal qabtid waad weydiin kartaa walaalkaaga. Su-aal qalbiyane oo dee si jawaab rasmiya lagaaga siiyo, adigana aad ku qanacdid, insha Allah baan rajaynaya. Su-aal waad weydiin kartaa walaale. Qoraxay, soo dhowow, mid ka soo bax.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal. Maasha Allah, maasha Allah. Ma adiga walaal? Ma adiga?
Raadiyo maa noo qabtay walaal? Laba meel baad naga daawanaysaa. Mute-ka gal, meesha kale mute-ka.
Walaal, haddii aad maaragtay su-aali weydiinaysaan si ay akhlaaqay ku jirto, fadlan walaal, su-aalaha ii weydiiya, ama si akhlaaqay ku jirtaan.
Ma aniga? Anaa ku weydiinaya. Anaa ku weydiinaya walaal.
Ayo walaal, soo
Waxaan ku wuri horta maasha Allah, wiil yaroo dhalinyaraa tahay. Saad ummadda walaalaha ee Soomaaliyeed u caawinaysid, Ilaahay ha kuu garab joogsado, adna Allaha ku caawiyo, meelashaad ka soo saartay Allaha kuu buuxiyo.
Amiin.
In yaroo dhalinyaraa tahay, in yaroo dhalinyaraa tahay, maasha Allah. Maxaa leedaha su-aashiida aan kuu qabo?
Saan hore kuugu sheegay, igamaa jawaabin baa jeclahay, mana xasuusanayo, sababtoo ah videoga saad u furatay ayaan ku farxay. Ummadda soo wiil Soomaaliyeed baa tahay, aniguna dad waxaan nahay reer Jabuutiya. Marka walaal, sida Soomaalida kale aad u caawinaysid, aad maxaa la dhahdaa, u garab joogtid, ine Soomaali waa isku mid, waa hal, laakiin ninba meel buu kasoo jeedaa. Adigu gaar ahaan aan Soomaaliya kasoo jeedaa, anaguna dad reer Jabuuti aan nahay, waa isku jirjirnaa. Anigoo gabadh reer Jabuuti aan nahay, saad Soomaalida kale u caawinaysid, qof reer Jabuutiya weli maad caawisay? Caawitaan kale maaha, caawitaanku way kala badan yihiin. Si qof maxaa la dhahdaa, mabaahda waa Ilaahay, biniaadamku way baahan yihiin. Qof reer Jabuutiya weli maad caawisay, hadday game noqoto oo hadday noqoto baahi kale? Ine mabaahda waa Ilaahay, biniaadamku way baahan yihiin. Weli qof reer Jabuutiya maad caawisay mise maad caawina, waa caawin doontaa? Su-aasheedu wataa.
Walaal, horta wixii aan ka hadlayay hadda, waxyaabaha aad imika sheegaysid baa ka mid ah. Horta reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya iyo reer Soomaali Galbeed iyo NFD iyo waxaa kama hadlaya anigu. Anigu Soomaali waa ii Soomaali, midnimada Soomaaliyeed unba aniga maaragtay ii daawo ah. Kan waa reer Jabuuti iyo kan waa reer Soomaaliya, kana waa reer Hargeysa, kana waa waxaa anigu kuma caawiyo. Ani Soomaali kasta waa ii Soomaali. Kan Jabuutina waa Soomaali baan u aqaanaa, kan Soomaali Galbeedna Soomaali baan u aqaanaa.
Waan ogahay, waan ogahay.
Iikaadi walaal, aan ku jawaabo fadlan, aan ku jawaabo, iikaadi walaal. Dadka moderatorka haya ee dadka tuuraya, fadlan dadka ha tuurina, intaasaan iga codsanayaa. Dadka ha tuurina, su-aal kasta way i weydiin karayaan, xaq bayna u leeyihiin. Fadlan dadka ha tuurina, intaasaan iga codsanayaa. Waad mahadsantihiin.
Dadka maxaa wada daadiyeen adeer? Bismillaahi.
Okay, gabadh Nasteexa la yidhaahdo oo ikaadi. Okay, iga raali noqdo walaalayaal. Okay, waan ka qaaday walaal, raali noqda. Walaal, su-aashaadi waad sii wadan kartaa, waan kusoo
Waa ku salaamay, maanta maad ka baxday.
Walaal, waan ku jawaabi doonaa, fadlan soo dhawow.
Waan dhawa.
Soomaalinimadu qofkay ku weyntaa tahay, qof afkiisa iyo adinkiisu gaaban yahaa tahay, maasha Allah. Laakiin weli doosiyegaaga ambase maskaxiintaada may ku jirtaa qof reer Jabuutiya inaad caawisid, ambase weli maad caawisay? Eeg, ambase weli maad caawisay?
Walaal, su-aasha aad i weydiisay waan kaga jawaabaya, waan ku dhegeystay haddeer, waan ku dhegeysanayay, jawaabtii baa iga sugaysaa. Aad baana niga raaligelinayaa in magaranaysaa nigala daadiyo meesha haddeer. Dad magaranaysaa haddeer waqtigiyaan soo furtay, dadaan siiyey moderator oo wanaagsan, aan dada wanaagsan aan moodayay baan tuuray.
Ka qaad. Dad badan baa ku malaynayaa inaad xilka u dhiibtay, dadka ka qaad xilkaad u dhiibtay.
Waan ka wada qaadi doonaa insha Allah. Fadlan, ixtiraamku waa shay qaali ah.
Waa shay
Aan is ixtiraamno walaalayaal, inaga iga raaliya, xumaanta iyo afligaadada inaga daaya. Marka su-aashaadii baan maaragtay usoo noqonayaa jawaabteedii. Walaal, waxaan ku idhi dadkaas Soomaaliyeed meel kasta ay deegaan kasta ay degaanba walaal baan u aqaanaa, waa dad walaalahaya, waa dad magaranaysaay ay ku weyn tahay walaalnimadu. Marka anigu walaalnimo baan ku caawiyaa, waa reer Jabuuti, waa reer Soomaaliya, mid qabiil qabiil aan ku caawiyo ama wadan wadan aan ku caawiyo ma jiro. Soomaali waa ii Soomaali, waana walaalahay. Intaasaa maaragtay i deeqda, intaasaana igu filan, intaasaana soo dhaweynayaa.
Walaalayaal, su-aal kale haddii aad qabtaan waad i weydiin kartaan, ku socda.
Intayna su-aalaha kuu bilaabin, anigaa la yar hadlay. Walaalayaal, mid baan nii sheegaya: su-aalo ixtiraam leh, wanaagsan, dadka caqligooda iyo maskaxdooda maasha Allah geli karta, si wanaagsan lagaaga jawaabi karo, please weydiiya wiilka. Ha dhibina, su-aalo qaldan ha weydiinina. Soomaali waa mid. An mid baan aaminsanahay inay soo shanta Soomaaliyeed inay mid tahay ayaan aaminsanaa. An ree Jigjigaanahay, laakiin Muqdisho waa magaalo madaxdanadii. Maxaan ku dhahdaa, Hargeysa waa magaalo madaxdii labaad. Taasaan aaminsanahay. Soomaalidana insha Allah mar dhow insha Allah way midoobi doontaa, san kuma sii jiri doonto insha Allah, ina midoodaan rajaynayaa. Marka libaaxa, adaa gabadha ku xiga, adi kasoo bax muudka, walaalo.
Ah, dee walaal, maanta la joogay, maantana waa markiiba waa ka baxay.
Walaal, wixii maanta dhacay horta waan iga raali gelinayaa. Gabadh baa igu tiri anigu live kama soo galo.
Anaa ka raaligelinaya, adiga ma ahan. Aniga waxaan ku idhi
Maya, anigu ikaadi, anigu isla weyne ma lihi. Walaalahay anigu way siman yihiin. Dadkan aan waxba ma dheeri, dadka waxaan dheerahay ma jiro. Dadku way ii siman yihiin inaan raaligeliyo.
Maasha Allah.
Raaligeliyo waa isku mid un.
Maasha Allah.
Qofka walaalkaaya Qofka walaalkaaya aan ku qiimeynin lacagta ee ku qiimee walaalnimada.
Raaligelinaynaa.
Sax.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalkayo.
Ka bilaabin, libaaxo.
Walaal, iyarka Iyarkaada hay, waa kusoo walaal.
Iisuga. Walaalayaal, iga raali noqda. Anaa maanta waxaan ku idhi kor u tuur, sababta ani ma rabin inuu live-ka ka baxo, inuu live-ka ku jiraan rabay, uu live-ka u fududaado. Kor u tuur baan idhi, wiilkana muuna garanaynin. Marka live-kii oo dhan buu ka baxay. Asxaabtii meesha joogtay dhammaan waa inay raali gelinayaan anu walaashiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dhib male, dhib male.